الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka horeeto, xarunta cilmi baarista nabadda iyo horumarka runtii sharaf weyn ayay noo tahay in aad nagala soo qayb gashaan kulankan. Waxaana nagu waajiba in aanu idinka mahad celino. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Inaan idinka mahad celino ajiibidda aad ajiibteen oo aad u soo horteen waqtigii dhaqaaliga ahaa. Aada iyo aad ayaanu runtaa idinkaga mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban 2016 ee heer dowlad goboleed ama heer Puntland, oo iyaguna naga aqbalay in ay la kulmaan dadkii. Xaruntana ayba tahayba hawsheeda inteeda badan in ay kulansiiso, wadahadalsiiso, iswaafajiso bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay'adaheeda, hay'adaha dowliga ah ama hay'adaha caalamiga ah oo mandiqadan ka howlgala. Intaas haddii aan uga soo guda baxo mahadnaqa iyo bogaadinta aan idin bogaadinayno in kulankeena uu noqdo kulan khayr qaba oo ay nooga soo baxdo wax wanaagsan iyo isfaham iyo inaynu maxaan ku ka helno aqoon durugsan. Sidaad la socotaanba, sanadkan ujeeddada iyo muxuu ahaa iyo shirka iyo wixii howlihii wixii aan usoo qabanay iyo waxaa inoo faahfaahin doonaa Maxamed Cali Siciid, oo isaga muxuu ahaa habka uu ku yimi shirkan iyo wixii arrimaha ku saabsanaa doorashooyinka dadban oo horey muxuu ahaa u qabsoomay iyo qawanin ahaan. Guud ahaanna waxaa inoo faahfaahin doonaa guddoomiyaha, haddii Alla idmo, guddiga doorashooyinka dadban. Hase ahaatee, waxaan rabay keliya in aan dul maro inkasta oo mandaqado ka mid ah Soomaaliya ay ka qabsoomeen doorashooyin, qaarna ka hakadeen ama ka fashilmeen, haddana 1969-kii wixii ka dambeeyey bulshada Soomaaliyeed doorasho toosa oo dimuqraadi ah oo hal qof hal cod ah uma suurtogelin inay u qabsoonto ama ay ka qayb galaan. Tan lagu tashaday oo 2012 laga soo bilaabo oo layidhi 2016-na hal qof hal cod hal la gaarsiiyo dadkiina, waa suurtogeli weyday sababo jira awgood. Sababaha badankood waxaa laga yaabaa maanta lafteeda inaynu wax iska weydiino. 4.4.5-tiina laguma noqon karo oo qayaxan sideeda keligeeda iyana laguma noqon karo. Waxaa marka laysla gartay oo laysla fahmay in la qaato doorasho xoogaa la xawaasheeyey oo 4.5-tii oo xoogaa xawaash iyo wax lagu dardaray in la qaato ayaa laysla gartay. Doorashada dadbani waxa weeye hal tallaabo ayay horey nooga qaadaysaa nidaamkii aynu ku soo dhaqmaynay ilaa 14 sano ilaa 15 sano oo hadda ina soo gudbay, laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo hadda, doorashooyinkii aynu ku soo gelinay ahaa habka nidaamka 4.5 oo aan inaga kaxayn habkii qabaliga ahaa, eexdii, musuq maasuqii, maxaan ku idhahdaa, anna inoo sahlin in aynu dib u ayagleelo Soomaaliya midaysan oo maxaan ku idhahdaa iyo nidaam Dowliya ku dhaqanta inaynu isla helno. Doorashada tan dadban waxa weeye waxaa lagu kabay in odayaashii soo xulayey waagii horta markii horeta soo xuli jiray xildhibaanada in ay lagu kabo bulshada qaybaha kala duwan. Runtii way fiican tahay, annagu kolley baa saan u aragno ka xarun ahaan in lagu soo boodo hal qof hal cod waxaa laga yaabaa inay murkacato oo muxuu ahaa dhibaatooyin ka yimaadaan, aqoon darro lusha. Laakiin si darajo daraja gradual ah haddii la yidhaahdo ha lagu gaaro doorasho hal qof hal coda, aad ay aad ayay u fiican tahay. Waqti badan baa jirta runtii oo ku lumaya. Iyada lafteediiba haddeer weli walaac laga muujinaya oo aan laga yaabaa inayan waqtiga haray u qabsoomin. Durba waqtigii hore oo loo qabtay oo ay ahayd 20, muxuu ahaa, Sebtembar iyo 10-keeda iyo muxuu ahaa inay dhammaato, already bil dhan ayaa lagu daray oo laga yaabo inay madasha oo adigu madasha oo hadda ah haykalka sharci dejinta ama muxuu ahaaye go'aan gaarista Soomaaliya noqday, oo dad ba laga yaabaa xataa dadka qaarkiis inaanay ku qanacsanayn oo ay leeyihiin muxuu ahaa hay'adihii dastuuriga ahaa oo jira in hay'ad laga dul sameeyaa ma, laakiin waxa maarata wixii laysku raaco baa muxuu ahaa ayaa muhiima. Waxa weeyaan waa laysku raacsan yahay go'aamadeediina inay fulaan waa laga yaabaa. Nidaamka hadda jira oo muxuu guddiga ayaa inoo faahfaahin doona, innagana wixii midmadow inagaga jiro shirkan aan isniri ujeeddadeeda muxuu ah, bal dadkan waxa weeyaan waa intii wakiilka ka ahayd bulshada oo ama ha ahaato nabadoono, culamaa udiin, maxaan ku aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, intii aanu islahayn way messageka ama fariinta saxda ah way qaadi doonaan. Wixii mugdi ku jiraanna meesha ku jirana way ka saari karaan, bulshadii ayayna dib ugu celin karaan. Marka waxaan filayaa in Ilaahay idinkiisa uu noqdo shirkani shir tafaahum sameeya, mugdi badanoo meesha ka saara waxyaalaha maxaan ku idhahdaa laga hadda laga sheegsheegayo oo aan moodin inaanay ahayn habkii dhabta ahayd ama nidaamka iyo hanaanka ay u socon lahayd doorashadu in ay gudubsan tahay ama dhaafsiisan tahay. Guddiga ayaa inoo saxaya. Waxaan filayaa iyaga laftoodu waa ku cusub yihiin meesha, structure cusub weeye oo hadda la sameeyey, tababar iyo maxaan ku yidhahdaa dukumentigii rasmiga ahaa oo ay badankooda waxaa laga yaabaa inay qayb ahaan inay heleen, laakiin inay qaybo ka maqan yihiin baa suurtooda gala. Wixii ka maqanna iyaga inoo sheegayo oo ay yani dib ka soo sheegayaan. Wixii saxda ahaa oo hadda jira oo siday u yihiin inoo iyaga ayaa inoo sheegi doona. Su'aalihiinuna xaggeena ka imaan doonaan. Midda keliya oo annagu aan codsanaynaa weeye ka xarun ahaan waxaa weeyaan inaan haruntu hadalku naga baahin, inaynu isxaq dhowro, inaynu isxurmayno, qofka ra'yigiisa iyo fikirkiisa inaynu ku xurmayno, aynuna u tixgelinno, inaan la istix raacin, inaan arrinta laga arko mawduuca arrintu ay ku saabsan tahay inaan laga baxsanayn oo ah nidaamka iyo hanaanka doorashooyinka dadban ee 2016 in lagu ekaado ayaan baan rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa de kolle waanayo miidii mandiqadatan miideedii baa tihiin. Ma filayo wax khaarijul mawduuc ah inay idinla imaanayso, laakiin su'aaluhu in ay ku jihaysnaadaan nidaamka iyo hanaanka doorashooyinka dadban ee 2016-ka.
Mar kaleeto waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa, uga mahadcelinaynaa ajibidda aad ajibteen, dadka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Shirkana waxaa inoo furi doonaa oo aan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Nabadoon Khaliif Awcali.
Awalan, khiyaarta kala duwan, rag iyo dumarba, oo meesha tan fadhida oo macnaha badan leh, oo runtii aan dhihi karo dadka xulkiisii weeye ama dadkii wax u ahaa weeye, ixtiraamka badan iga mudan, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, wax yar baan waxaan rabaa wixii aan odhan lahaayo ama soo dhoweyna ama mahadcelina waxaan la wadaagayaa Cali Faarax. Isagaa yidhi aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo ajiibidda iyo ka soo qaybgalka shirka kan loogu talagalay aqoon isweydaarsiga ama isxog waraysi hadda wixii loo bixinayo. Intaa taasna haddaan kaga gudbo, waxaan wax yar rabaa inaan ka sheego arrinta halkan loo fadhiyo oo ah doorashada 2016-ka ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, hawsheedii iyo tabaabusheedii iyo golayaasheedii sidii loo soo xuli lahaa baarlamaankeedii aqalkii sare iyo aqalkii hooseba. Waxaynu isla ognahay Soomaaliya dowladnimadeedii iyo sharafteedii haddii ay iska burburtay, in badan baa waxaa la daba joogay in la soo celiyo. Wakhti badan baa lagu bixiyey, shirar badan baa dalka iyo dibaddaba lagu qabtay. Hadda meel bay soo joogtay muddo haddeer fiican. Waxaynu ku dhaqmaynay wax la yidhaahdo 4.5 oo qabaa'il intii wax lagu qaybsado, xildhibaanada odayaashu soo saxiixaan, kabacdina madaxweyne ay doortaan. Waxaynu ka gudubnay kumeelgaarkiiyo dowlad baynu noqonnay. Waxaa loo baahday oo ay ahayd barnaamijku qof iyo codkiisa in la helo oo waddanka laga dhex hirgeliyo dowlad ballaaran oo Soomaaliyeed oo ku dhisan sistamka federaaliga ah ama ismaamul goboleedyada. Arrintaa waa laga gaari waayey. Haddana qof iyo codkii in la helo waxaa loo wareejiyey wax la yidhaahdo al-intikhaab ghayra mubaashara ama waxa la yidhaahdo doorashada dadban. Waa doorasho tii horena xoogaa ka cayilan, midii loo baahnaayo loo socdayana aan gaarin oo moogtaa qof iyo codkiisa aan la gaarin. Arrintaas waxay noqotay in la yidhaahdo xildhibaanka meeshii adogu ka soo saxiixi jiray keligiis, intii uun hoos laysu waraysto ciddii la siiyo odaga keligii soo saxiixi jiray, odagu inuu yeesho isagoo la tashanaya nabadoonnada ciddaas ay ka dhaxayso xubintaasi, isagoo la tashanaya in ay soo magacaabaan 51 ergey, 51kaasina ay doortaan xildhibaanka uga qaybgelaya federaalka beeshaas ama gobolka. Arrintaas marar badan baa laysu tegey. Dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah shirar tiro badan baad la socoteen in la qabtay, war murtiyeedyo badan baa la soo saaray, habraacyo badan oo qaabkaa lagu hirgeliyo baa la soo saaray. Ugu dambayntiina waxaa la isla qaatay arrintaasi inay hirgasho oo la shaqeeyo oo doorashadu qaabkaa ku timaado. Aqalka sarena waxaa mandate loo siiyey madaxda isteydyada, iyagaa soo magacaabaya, guddiyaday u soo gudbinayaan, guddiyadu waxay ka hubinayaan shuruudihii iyo wixii laga rabay. Kabacdina waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka stateka markaa meeshaa ka jira, iyagaasaa cod u qaadaya. Wuxuu noqonayaa qof xasaanad leh oo sita kalsooni badan oo sida hadda aynu ku dooranno madaxweynayaasha isteydyada ku dhow ama la mid ah. Golaha shacabka ama aqalka hoosena wuxuu noqonayaa 51-kaa qof, 51kaas Ergey baa dooranaya qofka ay 26 marka u horeysa siiso, wuxuu noqonayaa qofka codkaa ku guulaysta. Haddii kale labada qof oo ugu cod badan baa la tartansiinayaa. Shuruudaheedana waxaa ka mida laba qof ka yar inayan u tartami karin, ugu yaraan laba qof baa tartankaa gelaya. Waxaynu isla ognahay in la dhisto maamul ama system la sameeyo ummad islaami meelay joogto waa waajib. Culimmadii way joogtaa. Faralku laba u kala baxaa, fardulcayn iyo fardulkifaayi. Waa fardulkifaayi in ummad islaamihi meelay joogto system ay samaysato, ay ku kala damayso, ay isku maamusho, nidaam leh. Nidaamkaasna waxaa waajiba marka laysku raaco, ummaddu ku heshiiso, waxa ay qaabaysteen ama nidaamka iyo dastuurka ay samaysteen ama maamulkaas dadku inay la shaqeeyaan oo addeecaan. Intaa haddaan marka taa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Annagu waxaanu nahay guddiga isteydyada. Waxaa jira laba guddi: guddi heer federaal ah oo magaciisa loo soo gaabiyo FID iyo guddi heer state ah oo magaciisa marka lasoo gaabinayo la yidhaahdo SEIT. Marka labadaa guddi way wada shaqeeyaan. Guddiga kore wuxuu leeyahay wixii nidaamah iyo xeerka la rabo in lagu dhaqo doorashada buu dejiyaa oo isku dubaridaa, habraacyada iyo xeer hoosaadyada iyo anshaxa iyo qaabka codbixintu u dhacayso, waraaqaha lagu codbixinayo, foomamka la buuxinayo, ergadu waxaasuu u xilsaaran yahay. Wuxuu kaloo leeyahay korjoogtayn ama muraaqabayn sida doorashooyinku u dhacayaan, oo meeshii doorasha ka dhacayso inay cidi ka joogto waa muhiim. Laakiin waxa kale oo shaqo ah waxaa leh guddiyada isteydyada iska leh. Marka annagu waxaanu ka mid nahay guddiga heer Puntland ee Soomaaliya. Waxa weeye waxaa loo kala shaqooyin baa loo kala habeeyey, jadwal baa jira lagu soo heshiiyo oo madashu ku soo heshiisay markii u dambaysay. Bishan Agost awalkeedii baa la bilaabay, ilaa 14-keeda wuxuu ahaa jadwalkaasi in la soo ogaado isteydyada iyo goobaha security ahaan lagu fulin karo hawshaa iyo meelaha ay ka dhici karaan iyo meelaha ku habboon. 14-ka bisha tan Agost oo aynu soo dhaafnay ilaa 18-ka waxay ahayd guddiyadaasi inay isu tagaan oo Xamar la isugu geeyo oo iyaga iyo guddiga sare oo heer federaal xog dhaba ay kala qaataan, qaabka lagu shaqaynayo iyo habraacyada iyo sida wax yihiin la isla fahmo. Arrintaasina waa dhacday. 18-ka ilaa 22-ka wuxuu qorshuhu ahaa in loo yeedho oday dhaqameedyadii ee laysku raacay madashii wadatashiga oo ah 135 oday ama 135 saxiixe. Arrintaas haddii odayaasha laysugu yeedho, odayaasha in loo sheego qaabka ay wax u dhacayaan, in xogta lala wadaago, documentis buuxa la siiyo, maalin ama labo ama saddex intii laga gaaro, ilaa 3 maalmood ilaa 2 maalmood xogtaa si tafaftiran loogu sheego. Iyadana waa la sameeyey oo arrintaasi way dhacday. 22-ka ilaa bisha Sebtembar, 22-ka Agost ilaa Sebtembar 12-keeda waxaa jadwalku yahay in haddii Alla idmo ergooyinkii ay soo ururaan oo qaabkii oday dhaqameedka looga dhaadhiciyey ama dukumentisku ama habraacu ahaa loo soo gudbiyo. Xilligaa hadday gaartana ay noqoto oday walba oo saxiixo ah hawshii laga rabay inay ka dhammaystiran tahay oo ah ergooyinkii in la soo gudbiyo. 13-ka ilaa 23-ka waxaa bilaabanaya 13-kaba in la wargeliyo murashaxiinta u tartamaya aqalka ee hoose ama golaha shacabka, qof walbibana inuu isa soo diiwaangeliyo xarunta markaas Xafiiska guddigu yahay iska soo diiwaangeliyo isaga oo xor ah oo mustaqil ah. Markuu isdiiwaangeliyo waxaa la eegayaa shuruudaha isaga laftigiisa laga rabaa, shuruudaha inuu buuxiyey, inuu yahay qof u qalma baarlamaanka federaalka inuu ka qayb galo. Haddii la hubiyana waa laga aqbalayaa qofkaas codsigiisa, kabacdina waa la diiwaangelinayaa, wuxuuna noqonayaa musharax u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka 2016-ka lasoo dooranayay. 23-ka haddii la gaaro waxaa xirmaya liiska diiwaangelinta musharaxiinta, waxaana loo yeerayaa ergooyinkii oo awal horay loo aqbalay oo 12-ka liiskoodu dhammaaday. Haddii xilligaa la gaaro 25-ka, 24-ka meelahaas, isla markaa waxaa laga dalbanayaa hadday madaxda isteediyadu soo gudbin waayaan aqalkii sare in qoraal loo diro oo lagaga codsanayo inay soo gudbiyaan aqalka sare oo soo magacaabaan. Aqalka sare waa la soo gudbinayaa, guddigaa loo keenayaa, waxay eegayaan sidaan horey u sheegnay shuruudihii iyo nidaamkii qofkaa looga baahnaa. Haddii uu buuxiyey isaguna, iyadoo lala tartamayo oo aan malaynayo madaxweyne kasta inuu ugu yaraan laba xubnood soo magacaabi doono, waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka, waa ku tartamayaan iyaga warkoodu intaas halkaasuu yahay. 25-ka Sebtembar ilaa 10-ka Oktoobar waxaa socon doonta xildhibaanada doorashadooda baa socon doonta. Haddii 13-ka Oktoobar la gaaro ilaa 19-ka waa la hubinayaa. Markaas xildhibaanadii way kuu dhan yihiin, waxaa la geynayaa xarumihii loogu talagalay oo ay doorashooyinka ka geli lahaayeen. 20-ka bisha Oktoobar waxay ku socotaa in la dhaariyo oo xilkooda loo dhaariyo si ay shaqadooda u qabsadaan. Ilaa 20-ka Oktoobar, 25-ka Oktoobar waxay dooranayaan afhayeenka amase waxay dooranayaan ra'iisul baarlamaanka. 30-kana waxaa lagu wadaa in madaxweyne Soomaaliyeed halkaa ka soo baxo ay doortaan golayaashaas. Waxaan u malaynayaa qaabka hadda ay jadwalku u yaal ama loogu talagalay inahaa weeye. Waa laga yaabaa shaqadaas in ay wax uun dib dhacaan oo hadda waa shaqo uun la hayo oo wax kasta way iska dhici karaan, laakiin ilaa iyo hadda intaan ognahay jadwalkii wax iska beddelay iyo wax dibdhaca midna ma jirto. Waxaan ognahay magaalooyinka ama suuqa in lagu hayo in badan la leeyahay doorashadii waxbaa si ka ah, doorashadii dhici mayso. Maaqaan dadka hadda warkaasi meeshay ka heleen iyo ilahay ka heleen iyo meeshay ka keeneen anigu ma sheegi karo. Kolba annagu ma ogin ilaa iyo hadda wax iska beddelay jadwalkii iyo nidaamkii loogu talagalay doorashadu inay ku socoto. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Dadka shaqada loo hayaa waa dadka shacabka, dadka la rabo inay shaqeeyaan oo hawshaas si fudud u soo gudbiyaan ergooyinka iyo waa shacabka. Waxaan rabaa inaan fursaddayda kaga faa'iidaysto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booliyihi nirig xalaala ma dhasho. Hadba waxay ku xiraan doontaa cidda noqonaysa xildhibaanka, cidda dooranaysa. Haddaad keentaan ergo macno leh oo tayo leh oo aqoon u leh oo ka fakari karta cidda matali doonta qofka kani inuu yahay xaamilu sawdo magaciisii iyo mustaqbalkiisii uu sito oo Soomaaliya wakiil uga yahay, haddii uu qofku fahamsan yahay waxay la tahay qof macno leh waa imaanaya.
Laakiin qofku haddii uusan taas fahamsanayn oo uu iska keeno qofkii is yidhaahdo maanta ama waa baagamuudo ama meesha iyo ama maaragtay wakhtiga uun ha ku soo lumiyo, waxay la tahay waxaa Soomaalidu tidhaahdaa lowga ninkii isku dhufta isagaa u dhutiya, hadhowdii annaga nama eedayn doontaan. Qodobka kale oo aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo wuxuu yahay, waxaa jira qoondada ergooyinka la iska rabo. Qoondooyin gaaraa jirta oo cid gaara loo qoondeeyey oo madashu ay ku soo heshiisay oo annaguna aanu rabno inaan ku shaqayno haddii Alla idmo. Waxaa ka mid a 30% ergadaasi inay noqoto dumar amase haween. 30% markii la yidhaahdo 51 waxay noqonaysaa ilaa 16 qof ama 16 ergey. 16-kaa ergey haddeerba waydiin sheegaynaa, ciddii aan keenin waa ku celin doonnaa haddayan soo buuxin 16-ka dumarka. Waxaa kale oo jira dhallinyarada waxay ku leeyihiin qoondo ah 10 qof. 10-kaa qofna waa la yska rabaa. Waxaan u malaynayaa iyada jaanis baa la yska helayaayo. Dhallinyarada waxaa lagu xadiday agekooda ama sanadkooda 18 ilaa 35. Marka cid badan oo dhallinyaro ah way soo geli doontaa, waa hubaa, iyada dhib badani kama imaan doontaan isleeyahay. Inta kale waxay ka imaanayaan in ururada bulshada sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimaa'udiinka iyo wixii un la mida. Waxaan leeyahay, waxaan ugu celcelinayaa ergada wakhtigeedii baa taagan. Waxyaalaha aan hadda idinka rabnana way ka mid tahay oo hadda diiwaangelinteedu socoto. Waxaanuna rajaynaynaa dad macno leh oo hawshaa ku habboon inaad keeni doontaan, idinkoo eegaya qoondooyinka iyo sida jadwalka. Jadwal baa jiri doona laga soo ama fooman baa jiri doona lasoo buuxin doono. Qolo walba inteedaa meel ugu qoran. Dumarka 16-kaas meel bay ugu calaamadsantahay, 10-ka dhallinyaradaana way jiri doonaan. Dadka kale oo haddee inta kalena 25-ka waxay la tahay ka badan. Waxa weeye intaa haddaan idhi shirku waynoo furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii su'aalah waa ka jawaabaynaa insha Allahu, waana inoo furan yahay shirku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo haddana Sheekh Maxamuud oo si uu bal isaguna inuu ku iftiimiyo arrimaha doorashada oo la xiriira bal xagga diinta haddii Eebba yidhaahdo. Tafadal Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan u mahad celinayaa islamarkaasna aan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan iyo dadkii soo qalqaaliyey, guddiga doorashada iyo hay-adda cilmi baarista ee Puntland iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib kelimad baan rabaa inaan ku darsado shirka haddii Lahay idmo. Waxyaalo badan oo tafaasiil ah aniga waa layga leeyahay oo geli mayo. Wacdigiina waxay ila tahay waa la bilaabayoo hadalka waa lagu furay. Halka midaan rabaa inaan xoojiyo waxa weeye, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nebiguna wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Aayaddaas hore macnaheedu waxa weeye, dadow Ilaahay ka cabsada, haddaad hadlaysaanna hadalka kiisa toosan oo munaasibka ah ku hadla. Labada arrimood markii la helo oo qalbigana qofku uu hagaajiyo, carabkiisana uu hagaajiyo, Ilaahay wuxuu inoo ballanqaaday yuslix lakum acmaalakum, camalkiinna adduunka Ilaahay baa idiin toosinaya subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa idiin dembi dhaafaya. Horta arrintan aynu ku jirno oo ah in la soo saaro dadkii madaxweynihii Soomaaliya dooran lahaa, Qof walba meesha uu ka hayo inaan Ilaahay kaga cabsano subxaana wa tacaala. Sidaasna nebigu u yidhi meel kastaad joog, ittaqi illaha xayumaa kunta, meel kastaad joogtid Ilaahay ka cabso. Macnaheedu waxa weeye hadba hawshaad haysid Ilaahay kaga cabso. Haddaynu nahay shacabka, guddiga doorashada ee maamulada iyo cid allaale cidda hawshaa lug ku leh, inaan Ilaahay kaga cabsanno. Ilahay inaan kaga cabsanno macnaheedu waxa weeye waynu ognahay maanta Soomaali meesha ay marayso. Ummad aan jirin ma jirno. Waxyaalaha bini aadanka adduunyada lagu qiimeeyo o dhan waayna ka maqan yihiin. Runta in la isu sheegaa fiican. Dadku in badan waa la isla fiican yahay, waa la faraxsan yahay, laakiin runtii anigu in badan waa naxa oo murugo in badan waxa weeye qalbigeyga ku dhacda. Wax kalena maaha, waa ummaddaas masiirkeedu meeshuu ku socdo. Waxaynu rabnaa inaan Ilaahay kaga wada cabsanno. Weliba guddiga doorashadu xilku uu sii fuulayo ummaddaa dadkii badbaadin lahaa. Puntland waxaa lagu yidhi ilaa iyo 50 qof dad ku dhow baa laga dooranaya, ama xildhibaanada ha noqdeen ama aqalka sare ha noqdeen. Waa dad hadday hagaagaan Soomaali oo dhan masiirkeeda saamayn ku yeelan kara. In Ilaahay lagaga cabsado oo ummaddaas dad badbaadin kara la soo saaro waa ammaano. Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada cid ka bixi kadhah in loo dhiibo. Ammaanada maanta ummaddii Soomaaliyeed jiritaankeedii iyo midnimadeedii in la soo celiyo iyo magaceeda, oo khilaafka iyo qabiilka iyo kala googoynta la kala googooyey iyo in dadaan u naxayn iyo ummado aan shuqul ku lahayn ay taladeedii la wareegeen, ummad ka soo dhigta oo ummadda jiritaankeedii soo celisa, dad xilkaas qaadi kara in la raadiyo oo ammaanadaa la saaro. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam mar kale: man waliya min amri lmuslimiina shay-an fawallaa rajulan wa huwa yajidu man huwa aslaxu minhu lilmuslimiin faqad khaana Allaha wa rasuulah. Qofkii xil Ilaahay uga dhiibo dadka muslimiinta ah oo qof xil u dhiiba isagoo heli kara qof kaleoo ka munaasibsan oo muslimiinta uga nafac badan, qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa waa khiyaano. Guddiga doorashadu awood bay leeyihiin. Odayaasha dhaqanka wax badan baa la soo marsiin karaa, qabiil baa khasbaya, qoys hoosaa soo khasbaya, nabadoonnaa soo khasbaya. Idinkaa laydinka rabaa dadkii Soomaali gacanta loo gelin lahaa inaad hadda shuruuda u dejisaan. Waxaana kulley waa idin degsan yihiin saan hadda ka maqlayay ee guddoomiyaha Sheekh Bashiir Aw Cali. Dadka marka hore laakiin inaad tirahdaan kan munaasib ma ah, Soomaali kani ma badbaadin karo. Taariikh badan baynu soo marnay, 25 sano burbur ahayn, dadkii waa la kala yaqaanaa. Walaalayaalow, Ilaahay aan kaga cabsano oo 50-kaa qofka Puntland ka tegaya, dad u tegaya Soomaali badbaadinteena waa inay noqdaan. Dad shaqadoona waa inaysan noqon. Siyaasaddeena waxaa kharibay hunguri baa loo soo doontaa iyo shaqo, waa fashil. Ninka siyaasadda gelaya mabda waa inuu u socdaa iyo ummadda inuu badbaadiyo, laakiin mushaar ka hel ama xoogaa ka shuba hadday tahay, halkaa waxayna dhigay wey. Ilaa iyo hadda baarlamaanadeennii oo dhan faashil bay ahaayeen. Anigu cidna jaga kama hayo oo inaan runta sheegaan jeclaha. Jagaan sile waa lagaa qaaday, waa lagaa riixayaa, ma jidho adduunka. Midii Ilaah waa meesheen. Wax allaale waxaynu awal dooran jirna halkaa la geyn jiray, faashil bay ahaayeen. Maxaa yeele waa aragnaa meesha ku dambaysay, burbur sii siyaada, madaxtooyadii maanta in lagu garaacayo madaafiic bay maraysaa. Wax ummaddan runta sheegi kara oo ummaddaani saan sax uma aha wax odhan kara waa yaryihiin ilaa iyo hadda. Walaalayaalo, meeshaas ummaddan maanta Soomaali dad badbaadin kara guddigiinnaas baan annagu fiirinayna. Ha ka yeelin odob dhaqameedyada waxay idiin keenayaan kuwii awal ay keeni jireen oo kale, oo qabiil sanka laga gelin, nin shaqa doon ah oo suuqii ku fashilmay, oo qabiilkii ku fashilmay, oo dhaqaalo ku fashilmay, oo dowlad maamulkeed ku fashilmay baa la keenaya suuqa taagan leeyahay. Xilkaas idinku idin saaran yahay. Hadda inaad noo dejisaan shuruudo adag oo aad tidhahdaan kan Soomaali jiritaankeed uma socdo. Raallina iga ahaada, intaasaan kusoo gaabinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr.
Hadda odayaal dhaqameedoodu waxay la tahay waa fadhiyaan meesha, waana maqlayaan. Laftigooda waxaa la rabaa in ay ku waantoobaan arrinkaa isaga ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xaliimo Cali Biyood oo iyaduna kelmad ka tidhaahda meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meesha joogta, salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa hadda miiskan shiikhii inoogu shiikhsanaa baa ka degay. Wax dambe aan oranayo, yani waxaan ka daba oranayo maba garan karayo. Keliya waxaan guddiga ka adkaynaya, ku adkaynaya, ka codsanaya, hadday noqoto waxay noqonaysa waxaan ka baryayo, idinka baryimayo, waxaan idinku adkaynaya 16-ka dumarkaa inaydnaan aqbalin hadday ka maqan yihiin. 51-dii 16-ka dumarka oo ka maqan yihiin haddaad aqbashaan, cadaalad xumadii halkaasaad ka bilowdeen. Cadaaladda iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa la wada qorto horta waa inay shaqeeyaan. Waxbaynu wada qorannaa, waxbaynu isu sheegnaa, wixii ma shaqeeyaan. Waxaynu wada qoran hadda aan ka bilowno. Markaynu ka bilowno haddeerba waxaan odhanaynaa anagu 16 dumarka marka halkaas soo fadhiistaan iyo dhallinyarada waa odhan karnaa waxaad doorataan xildhibaan. Weliba hadda gabdhaha tartamaya oo musharaxiinta ah waa dabageli karnaa, shuruudahoodaan eegaynaa, diinta islaamka halkay ka taagan yihiin baan eegaynaa, soomaalinimada halkay ka taagan yihiin baan eegaynaa, aqoonta halkay ka taagan yihiin baan eegaynaa, Puntlandnimada halkay ka taagan yihiin hadda waa eegaynaa. Oo khayr Allah siiyey Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaaliya wax isu keeno u dana. Soomaaliya 275 xildhibaan ayay leedahay, 50 xubnood ama 40 xubnood waxa ay ka yihiinna waad garan kartaa. Marka haddii ay hadda toodiina ka tagaan oo ay Puntlandnimadii ku dhegi waayaan, danta Puntland ay fiirin waayaan, aan dheheen alla yidhaha aan samirno, aan sida dhaqankeenna iyo caadadeennuba ahayn aan tanaasulno, aan isgaabinno, aan Soomaali ahaano, Soomaaliya wax rabana ay waayaan, hadda iyaduna shidadeeday leedahay oo waxay noqonaysaa inay meel dhexe ku baaba'aan. Raggii hadda aynu dirsan jirna, khayr Allaha siiyo, 100% dad wanaagsan bay ahayn, laakiin waxaa dilay dad Soomaalida aada u jecel baynu nahay reer Puntland. Soomaali, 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 Soomaali bay lahaayeen. Soomaali, Soomaali, Soomaali cid la hadan way waayeen. Marka horta Soomaalideena waaba iska wadaynaaye, meesha rintaba hayna la gaartay, waaban xambaarsanaanaynaa. Laakiin Puntland danteeda dad ka shaqeeya oo rag iyo dumarba ah oo muslimka aan ku xadgudbin, laakiin iyagana aan lagu xadgudbin, horta insha Allah waynu xulanaynaa. Odayaasheenni baa hadda fadhiya oo diyaar ah, gabdhaha baa jooga. Annaga waxaan rabnaa cadaaladda iyo maslaxadda waxa aynu ku heshiinay inaynu helno, halkaana laga bilaabo 10 dhallinyara, 16 dumara, 26-ka xubnood oo aan gaala dabada ka riixayn, oo aan Ingiriis wadin, oo aan Talyaani wadin, waa ku heshiinay. Sanduuq hadduu halkaa ooli lahaa, waxaan qabnaa annaga ka badan inaan heli lahayn, ka badan inaan heli lahayn. Marka waa dad badan baanu nahay. Anaaba wuxuu yidhi birqalax la ururshay biid matale, anaa badan sooma bil. Annaga haddaan birqalax noqonnana oo aanu isu codeyn weynana, 2020-kaynu ogaana wixii noolaada. Hadday gabdhuhu dad jira leeyihiin oo diin loo, iimaan loo, dal loo, muwaadiniin oo wax qabtana, dee way muuqanaya marka sanduuqa codka lagu ridayo oo 30-ka taagnaan mayno. 30-ka hadda waxaan u qaadanaynaa xalka Soomaaliyeed, xalka Soomaaliyeed, maslaxadda Soomaaliyeed, danta ummadda Soomaaliyeed, kursi jacaylka ragga yaga baan u qaadanaynaa. Laakiin ma istaahilo 30%. Waxaa weeye Soomaalida waxaa la tirahdaa nin qab weyn iyo nin aan u quuran, nin qab weyn iyo nin aan u qabin, nin quud jecel iyo nin aan u quurin, nin qosol badan iyo nin maata qoslo ma heshiiyaan baa leeyihi. Marka qabweyniinta ragga yaga iyo kursi jacaylkooda waa qadarinaynaa. 16-ka ha ka bilaabato, halkaa aynu iska fiirino, saddex xubnood meel walba ha ka soo tartanto, qofkii mudan baa la qaadanaya. Maaha ha u arkinina inay naga taagan tahay intaanu dirci gogoro soo xiranno, dirci gogorad bay xirno, dirci gogoradda aan ugu ridno. Qof baan dooranaynaa, qof baan dooranaynaa. Ma dooranayna il yarta, ma dooranayno, ma dooranayno gabaray gabar ma tahay. Waxaan dooranaynaa waa qof yaa u qalma baan dooranaynaa. Laakiin nala fahma oo odayaashu haddeer waxaan ognahay beelo badan oo xataa ergada maaragtay gabdhihii ku yaraynaya. Anaa Xalimo Calbiyooda idinla hadlaya, ergeyna dooni mayo, xildhibaanna dooni mayo, laakiin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed baan doonaya, maslaxadda Puntland baan doonaya, waxaan doonayaa wadajirka dadkaan doonaya, waxaan doonayaa in laga dhabeeyo oo halka ay ka hadday halkaa ka bilaaban weydo, Soomaalina idin lama nihin, Puntlandna idin lama nihin. Ilaahay baanu idinka magan gelaynaa shartiin iyo shar kaleba ka. Bismillahi raxmaani raxiim, wabilaahi towfiiq.
Guddiyada doorashadu waa labo: guddiga doorashada heer federaal oo ka kooban 22 xubnood iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleedyada oo ka kooban kiiba 11 xubnood oo hadda kuwa hadda halkan fadhiya ah. Waxay leeyihiin waajibaad shaqo, TOR bay leeyihiin wax la yidhaahdo. Waa madax bannaan yihiin, cidna ma hoos yimaadaan, mas-uuliyaddooda iyagaa iska leh.
Waxaa kaloo jira guddi la yidhahdo guddiga xalinta khilaafaadka oo isaguna ka kooban 21 xubnood. Xarun kasta ee doorasha ka dhacayso waxaa joogaya saddex qof oo guddiga ka mid ah ayaa joogaya. Guddiga khilaafaadka haddii cidi ay dacwad qabto, waxa keliya ay ku furmi kartaa dacwaddaasi iyaga oo $1,000 miiska soo saara oo u keena. Markaa kabacdi baa dacwadooda la eegaya ciddii dacwad qabtahay. Haweenka macnaha waxaa la eegayaa in wixii qofku ay dhab ka tahay, waxa kanuu serious ay ka tahay. Dadku haddii kale waxa weeyaan qofku hadduu iska arki waayo dacwad buu iska geynayaa, laakiin marka lacag lagu xiro arrinkii xoogaa waa uu ku adkaanayaa, kuma degdegayo. Haweenka murashaxiinta ah, xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay 30% waa inay noqdaan haween. Say ku noqon doonaan ma aqaanaan. Ergada doorashada ee beel walba waxaa laga rabaa 51 xubnood oo 30% ay yihiin haween. Taas waa sahal, Xalimo Cali Biyood baa sheegtay, waa la helayaa 16-kaa qof. Weliba waxa weeyaan waa loo badiyey baan qabaa, waa 15 bay ahayd, armaa mid loogu daray jajab miyaa ku jiray ma aqaan, 0.3 way ahay. Xubnaha la soo sharaxayo aqalka sare 50% waa inay noqdaan dumar. Macnaha labada qof oo la soo sharaxayo wiil iyo gabar waa inay noqdaan. Shuruudaha codaynta, kursi kasta laba qof ugu yaraan waa inay usoo tartamaan. Dhammaan ergada doorashada 51-da ah waa in ay goobjoog ku noqdaan xarumaha. 49 hadday noqdaan waxaan u malaynayaa waxba kama jiraan, kulle sida ku qoran war murtiyeedkii ka soo baxay. Haddii beesha kursiga iska leh tirada 51 ay buuxin waayaan, dib baa loogu celinayaa. Haddii dib loogu celiyo ay keeni waayaanna waa laga kansalayaa. Markaa arrimaha jadwalka doorashada waxaa ka mid ah doorashada xubnaha aqalka sare waxay dhacaysaa 25-ka Sebtembar. Adigu Oktoobar ilaa madaxweynaha waxaa la dooranayaa waqtiga ugu dambeeya Oktoobar. Waxaan rabnaa marka in aynu hadda su'aalaadka bilaabanno. Qof walba marka uu gacantaago waa qoraynaa. Su'aalaadkaas la weydiinayo waxaa la rabaa in la iftiimiyo oo guddigiiba halkaan inoo fadhiya wax alaaliya wixii mugdi ku jira. Odayaal baan u jeegaa hadda gacanta taagaya, raalli iga ahaada, waa idin siinayaa, su'aal baad ka dhiganaysaan. Marka waxaa ugu horeeya Maxamed Daahir iyo Burhaan, saddex saddex, iyo Cali Yaasiin, saddexdaa saddex saddex baynu markaa u weydiinaynaa su'aalaadka dadka uga dhigaynaa. Saddexdaas ayaa inoo ku horeynaya. Maxamed Daahir, tafadal.
Marka ugu horeysa, laba aqal baa la yidhi hala dhiso. Aqal Soomaaliya oo dhan baa la yidhi ha soo doorato. Aqalna dhowr dhowr hogaamiye ee maamul goboleed baa la yidhi aqal idinkaa iska leh oo lagu sharfo. Dimuqraadiyaddii waxaad moodaa halkaasi inay burbur iyo god in lagu riday baad moodaa. Dhowr nin oo maamul goboleed joogaan iyo labada gole oo aqal, labada aqal oo baarlamaanka, mid idinkaa iska leh oo awood u leh oo soo magacaaba. Waxay ka sii xun tahay midii odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo beesha ka soo gudbi jiray oo la odhan jiray iyagu ha keeneen, taasay 100% ka sii xun tahay, waayo dhowr nin awoodda iskama lahayn oo golayaasha mid ka mid a idinkaa iskale lama oran. Mideeda kale waxa weeye, dadku bini aadanka ahi waxbuu arkayaa, maskaxdana waxbuu ka gartaa, indhahana waxbuu ka arkaa. Babaygu kor waa ka cagaaran yahay, hoosna waa guduud, waa dhiig. Arrin kor ka maldahan hoosna dhiiggu da'ayo bay arrintaasi aniga iilana eg tahay una muuqataa ama tahayba. Waxa weeye, guddigu hadday dadaalaan, hadday guddigu dadaalaan itaalkooda, laakiin meesha biyuhu ku dhacayaan ay khariban tahay, waxba micnaha oo ay samaynaysa dadaalkooda kuma jirto. Culimmadu hadday wacdi wax wacdido oo sida Ilaahay yidhi iyo sida ay ku suuban tahay ay noo sheegaan, laakiin meesha arrintu tegaysaa ayaan waxaa u jeedin, waxba maxaan ku idhahdaa inaan ka hagaagmaya.
Waxaan marka anigu odhan lahaa, walaalayaal, raggii maxaan ku idhaahdaa arrinta tan soo qaabeeyey rag wax kala iibsanaya oo dana kala leh bay ahaayeen, waana u jeednaayo, waa muuqataa, laakiin awoodaan anagu arrintaa kaga hortagno malihin. Asalaamu calaykum.
Su-aasha koobaad waxay tahay, wax la yidhi 51-da ugu yaraan waa inay ku tartamaan laba xildhibaan. Ugu badnaan waa intee? Ugu badnaan imisay noqonayaan weye? Limit ma leeyihiin? Midda labaad, waxa la yidhi dumarka 30% waa inay noqdaan xildhibaanadu. Hadday doorashada ku soo bixi waayaan, maxaa dawo u ah? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadoon Maxamed Daahir Maxamed arrintiisii waxay ahayd muhiimadeedu tala bixin. Waxaa ku xigay Burhaan. Laba su-aalood oo Burhaan weydiiyey. Su-aasha hore Muuse miyaa? Muuse ahay. Burhaan su-aalaha kamuu lahaa soo maha? Marka waxaan codsanaynaa markuu istaago intuusan su-aasha gelin magaciisa inuu noo sheego. Wuxuuna weydiiyey Muuse laba su-aalood. Midda hore waxay ahayd tartamayaasha waxaad tidhaahdeen ugu yaraan waa inay u tartamaan laba xubnood xildhibaan kasta ama ma garanaysaa MP kasta waa in laba xubnood ay u tartamaan. Ugu yaraantii baa sheegteene, intee ugu badnaanta noqonaysaa? Ugu badnaantu way furan tahay, lama soo xadidin, laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah inuu MP-gaasi jifida hawsha hawl iska leh inuu yahay. Marka jifidaas ama reerkaas sida gaarka ah xubinta u leh intii soo tartantaba waa la aqbalayaa. Wixii shuruudu reebto waa meesheeda, laakiin wixii shuruuddii ku guulaysta way tartamayaan. Sidaan horey u sheegnayna, wareegga hore 51% ciddii hesha oo u dhiganta 26 xubnood, haddii ay cidi hesho ciddaasay ku dhammaanaysaa. Haddii kalena hadday 100 yihiin, labada xubnood oo u sarreeya baa lagala soo haraya, labadaa xubnood baa la tartansiinayaa haddayan wax xumaan cod haldheeriya. Qodobka labaad wuxuu ahaa dumarka. Waxaa la yidhi 30% waa in la siiyaa. Haddana waxaa laynoo sheegay inay tartamayaan. Hadday 30% waayaan oo ku soo bixi waayaan, maxaa laga yeelaya? Annaga ilaa iyo hadda waxaanu haynaa ergada 30%-ka. Waxaanu isleenahay iyada waa lagu guulaysan karaayo oo waxaanu gacanta ku hayno, laakiin qofku isaga oo 116-kiina loo soo geliyey, wixii kaloo ergada soo gelayana soo galeen oo ergadii aanu ka soo buuxinay, haddayba isu codayn waayaan ama la dooran waayo, waxay la tahay waxa weeye tartan furan weeye. Madasha hadda la isugu noqonayo haddayan go'aan kale ka keenin, ilaa iyo hadda waa tartan. Wuxuu hadday tartan galaanna waa qof iyo nasiibkii, inkasta oo lagu celceliyey oo la yidhi beel kasta waa in 18 maalan beelaha waaweyn, beesha sagaalaadna 9. Haddana waxaa yacnaha caqligu uusan marna diidayaa mar haddii tartan la furay ee aan koonto gaar loo saarin qofku tartankuu gelaya. Burhaan buu ahaa baan u malaynayaa ninkii ku xigay. Ahay, waa kuu soo gudbinayaa. Guddigu waxaan rabnaa in aan isbaranno, isma naqaan. Isbaritaankii waxay la tahay ka jawaabnay. Waxaa kaloo ku xigay xildhibaanada shuruudahooda inaan helno.
Iyaguna waa diyaar. Waxaan u malaynayaa websaytyo loo sameeyey baa jira. Websaytyadana waynu siin doonaa si aad ula socotaan oo dadka miidiyaha adeegsada ama qalabkan warbaahinta adeegsada. Shuruudaha kalena waxaa ka mid ah, maalan ergeygan qofka ka mid noqonayaa shuruudihiisa waxay noqonayaan inuu Soomaali yahay, in dimirkiisa ama maskaxdiisa ay fayowdahay oo qof ma garanaysaa uu yahay dimirkiisu dhan yahay. Waxaa ka mid ah in da'diisu aanay ka yarayn 18 sano. Waxaa ka mid ah in uusan musharax u ahayn labada aqal ee golayaasha sida aqalka hoose iyo aqalka sare. In uu fahamsan yahay mas'uuliyadda doorashada. Waxaa ka mid ah in aysan maxkamadi horay ugu xakumin faldembiyeed culus shantii sane la soo dhaafay. Waxaa ka mid ah in uusan hayn qofkaasi xil siyaasadeed xilligaas. Waa ergeygii baan ka hadlaya. Waxaa ka mid ah qofkaas ergeyga noqonaya in uusan xiriir la lahayn ururada xagjirka. Shuruudaha loo magacaabay ama loo dejiyey xubinta ka mid noqonaysa baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka ee Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa inuu Soomaali yahay. Sidoo kale dimirkiisu waa inuu dhan yahay. Da'diisa kii hore waxay ahayd 18. Qofkan dammo xildhibaanka noqonaya ama MP-ga noqonaya waa inayan ka yarayn da'diisu 25 sano. Xuquuqdiisa maxkamadi waa inayan horay u laalin sidii aan hadda sheegaynay ama maxkamadi go'aan uga gaarin shantii sano u dambaysay, yacnaha faldambiyeedu galay dartiis inaan maxkamadi ku xakumin xakun maxkamadeed inuusan ku dhicin oo faldambiyeed la xiriira. Inuu haysto waxbarasho ugu yaraan dugsi sare ama secondary level waa inuu yahay. Waa la yskaga daraa ama waayo aragnimo u dhiganta oo la xaqiijiyey hay'adaha yacnaha ku shaqada leh. Documents baa hadhowdii imaan doona meel kale waxaa lagu qoraayey 12 sano. Waayo aragnimadaasi waa inayan ka yarayn, waana inay soo xaqiijiyeen cid lagu kalsoon yahay, ama ha noqoto wasaarada dawliya, ama ha noqoto hay'ado, ama ha noqoto sharaa'ig ganacsi oo muhiima. Qofkaa waayo aragnimadiisa documents-keeda halkaasaa loo raaci doonaa. Sidoo kale waa inuusan wax xiriira la lahayn kooxaha xagjirka ah. Musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa inuu bixiyaa fee-ga amase lacagta loogu talagalay diiwaangelinta. Aqalka sare qofkii 10,000 buu bixinayaa oo shuruudaha ka mid ah oo aan u noqonayn loo celinayn 10,000 markii uu rasiidka ka keeno bangiga oo bangigu caddaeyo inuu 10kii kun shubay, markaasaa la diiwaangelin karaa ama loo oggolaan karaa inuu tartamo. Aqalka hoosena $5,000 weeye. Miisaaniyadda waxaa lagu maamuli doonaa habka shaqada doorashooyinka iyo nidaamka iyo systemka socda. Xoogaa marka laga hadlayo arrintaa, ragga arrintaa 100% waa laga qaadayaa, laakiin dumarka 50% baa intaa laga dhimaya, maadaama la rabo in xoogaa wax loo fududayo oo hawshooda xoogaa ma garanaysaa la khafiifiyo.
Dhinaca kale markii laga eegana waxay la tahay waa lidakari mithlu xadil untayayn, kala barkii weeye ay saamiga dhaxalka lahaan jireen. Marka waxaan is leeyahay shuruudaha xildhibaanka muhiimaddeedu intaasay ahayd. Damaanad maxaad haysataan ama see laydinku kalsoonaan karaa baa ku jirtay su-aasha. Guddigani waxaa loo magacaabay guddi doorasho. Maalanna wuxuu waa guddi dhexdhexaad ah oo ummadda u dhaxeeya, waa guddi madax bannaan oo shaqadiisu u madax bannaan yahay. Mithaal haddaan soo qaadanno, waa garsoore baan dhihi karaa. Garsooraha marka xubinta garsooraha ah markay shaqadeeda gudanayso, shaqadeeda waa u madax bannaanta. Cid ku hagi kadha saatan wax dheh iyo ciddaa reeb iyo ciddaa soo saar midna ma jirto. Garsooruhu waxa weeye waa xiyaadi ama waa dhexdhexaad loogu talagalay inuu dacwooyinka u yimaada ee go'aan ka gaaro. Sidaasoo kale buu wuxuu ugu yahay ummadda ama shacabka dhexdhexaad. Xubinta guddiga doorashadu waa garsoore, shaqadoodana waa u madax bannaan tahay. Cid ma garanaysaa xiriir gaara ama ay la yeelanayaan ama shaqadooda ku faragelinaysana ma jirto. Iyadana kalsoonida iyo ma garanaysaa damaanaddu sidaas weeye. Waxaan u malaynayaa su-aalihii intoodii badnayd inaan ka jawaabay. Su-aalaha wixii hadda aan iga khaldamay toosinteeda iyo wixii aan ka tegay ku dariddeeda waxaan ku sii wareejinayaa guddigu si ay u dhammaystiraan. Waa mahadsantihin.
Waxaan u mahadcelinayaa Maxadka Cilmi Baarista PRC oo inoo fududaysay inaynu isu nimaadno, weligeedna ku howlan taariikhaynta iyo dukumentiyeynta arrimaha iyo marxaladaha siyaasadeed oo kala guurka ah. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo murwooyin, inaan wax yar xoogaa faahfaahinta ballaariyo arrin mar walba intaanu hawshatan ku jirnay aada carabka loogu hayay laguna soo celcelinayo oo ku saabsan arrimaha haweenka iyo doorashooyinka, kuwatada iyo musharaxnimadooda iyo tartankooda. Aniga badanaa waa ay garanaysaanoo qofku hadduu qof waayeel yahay, dhallinyarada nasteexo ee fadhiinaan la garan baa dhici kadha, laakiin waayeel iska soo jireenaan ahay. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga xagga arrimaha haweenka iyo wacyigelinta, meediyada iyo amniga. Amniga dabcan rag baa ku jira guddiga. Marka waxaad moodaa, mudanayaal, in astaamo iyo habraac badan loo habeeyey marxaladda tan lagu magacaabay doorashooyinka dadban, laakiin waxaad moodaa matalan ismadii oo nabadoon iyo keliya saxiixooda lahaa aada looguma dheeraado, 51-ka ergooyinka oo soo xulaya aada looguma dheeraado, 10-ka dhallinyarada aada looguma dheeraado. Hase ahaatee waxaad moodaa inay ina taabatay markii la yidhi haweenku 30% waa inay ku yeeshaan, 16 waa inay ergooyin ku yeeshaan. Arrintaas gabdhaha meesha fadhiya, dhallinyarada maaha ee gabdhahii aniga da-aadeeda ahaa oo intii burbur ku dhacay iyo intii ka horreysay mar walba ku jiray fiildiga arrimaha haweenka, xasaasiyad ka qaadi mayno. Raggu waa raggayagii, markaan gabadhooda nahay, markaan hooyadood nahay, markaan xaaskooda nahay, markayna dhaleen nama xumeeyaan, xaashaa lila. Laakiin markay arrin siyaasadeed noqoto, doorasho noqoto, ka qaybgalka go'aan gaaridda iyo wada fariisiga miiska noqoto, waxaa moodaa raggu inay aad u didayaan. Marka waxaan ragga u soo jeedin lahaa, ha didinina, walaalihiinaan nahay, dhib weyni ma jirto. Sidaanu guriga marka la joogo idinku talinayna, aynu u wada tashanayna, idinma talinayne. Inta dhaqanka iyo diinta islaamka ogoshahay unbaan rabnaa inaan kaga soo qayb galno go'aan gaaridda dalka iyo Puntlandba, sababtoo ah Sidaa og tihiin, haweenku 50% waa ka badan yihiin tirada ragga. Waa ummad tiro badan oo aan la inkiri karin. Waa ummad waxqabadkooda iyo taladooda mudan inay dad dalka taladiisa wax ka bixiyaan, sababtoo waa canshuur bixiyayaal sidaa og tihiin, waa hooyooyinkii wax barbaarinaya sidaa og tihiin, waa kuwii amniga iyo dhaqaalaha iyo wax walba markuu burbur kala qaybgalaya ragga. Marka in doorashadii lagu habsaamo oo la yidhaho 30% hadday tartamayaan see ku helayaan, waa wax aad u adag. Siday ku helayaan haddaa idiin sheegaya. Gabdhihii markii Puntland la soo dhisaayay, haddaan wax yar taariikhda dib u jalleecno, gabdhaha qabiil laguma salay, sababtoo waxaa la ogaa qabiilku wuxuu ahaa caqabadda ugu horreysa oo gabdhaha diidaaya. Waxay ahayd mabaadi iyo principal soo jireena, maadaama inagu dad baadiye ka nime aynu ahayn oo magaalada ku cusbayn. Baadiyaha mar walba ninku isagaa talin jiray, haweenkana shaqada adag inta loo dhiibo baa waxaa la oran jiray fikrado qaldan, kal caanagaleen kasma galo, tala naagi wado waxaa u damaysa fool xumo, qof dumar ah tahe maxaa inta usoo istaage. Haddii magaalada la yimina tii waa laga bixi waaye. Hase ahaatee halgan badan oo gabdhihii soo galeen, markii gabdhihii shanta gobol baa lagu saleeyey, Xalimo Cali Biyood iyo baa og gabdhaha kaloo meesha fadhiya qaarkii ka joogay, shan gobol baa lagu saleeyey. Shantii gobol gabdhihii ka soo galay maanta gabadhi baarlamaanka kagama jirto, laba gabdhood baa ku haray. Hayaysan kaga jirine, anu baarlamaankan ku jiray, example nool baanahay, baarlamaankan ku jiray, xubin gobol baan ku soo galay. Gobolka dabcan beelna waa ka tirsanaa. Waxaan kala garan waayey markaan shaqaynayey, ma qabiil baa u shaqayna mise gabar? Qabiilkiina waa ku haystaa, wuxuu yidhi kursigayga baad ku fadhidaa, beel hebel baad tahay. Gabdhiina waa ku haystaan, wuxuu ku yidhi magac gobol baad ku soo gashay, annagaad noo shaqaynaysaa. Waxaan kala garan waayey, war ma beel baan u fadhiyaa mise gabdho? Beeshii markaas kursiga aan ku fadhidina waa ay ku haystaan. Waxaana ku soo galay beeli ima keenin, gobol walba gabari ha ka soo gashaanu ku soo galay. Shantii gabdhood oo gobollada ka soo galeen, laba gabdhood baa maanta baarlamaanka ka jirta, gabar walbana nin baa bedelay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, magaalo madaxda beesha Nugaal way og yihiin, waxay ahayd beesha ugu horreysa oo u soo bareertay inay xubinta baarlamaanka gabdhaha ka saarto. Haddana u malayn maayo labada xubnood ee ay leeyihiin inay gabar siinayaan, laakiin farsamadaasu waa mid u taal cid alla ciddii stakeholders ah oo ka qaybgelaysa doorashooyinka dadban, sida isimada, nabadoonnada, ergada, guddiga doorashooyinka, siyaasiyiintii madasha, maxaan ku dhahay, international community-da. Gabadha doorkeedii 30-kaasi usoo gelin lahayd kulligan waa haynu noo taal. Waxay noo ku taal baa idiin sheegaya. Annagu hadda isimaanu u furnay wacyigelin, waa u sheegnay qaabka doorashooyinka, waa u sheegnay qaabka 30-ka gabadha ay ku noqonayso. Waa qaateen isimadii, waa qaateen, laakiin markay dib u noqdaan waa ogay caqabad baa ku imaanaysa. Isimadii waxay iga raalli ahaada haddaan ku dheeraaday, markee su-aashaan soo noqnoqotay. Isimadii waxay qaateen kii laba leh inuu hal gabar ka dhigo oo uu u sheego, isagu uu iclaamiyo oo uu beesha u sheego oo uu hadda raalliga ahaada. Islaam Ciise iyo suldaankuba kama soo qaybgelin shirkaas, laakiin cududaar bay leeyihiinoo nabadoo Khaliif baa fadhiya, waxay uga soo qaybgeliyeen waa gabdho guudka. Waxay qaateen oo iclaamiyeen inay u sheegayaan nabadoonnada in lagu xiray shuruudaha guddiga, shuruudaha doorashooyinka dadban, in gabar haddii saddex yimaadaan ama laba yimaadaan oo ay tartamaan in ergooyinka lasoo xulanayo. Annaguna waa u sheegaynaa goortuu raggu helo intana gabadhu leedahay. Waa gentleman agreement. Waa madaxweynuhu suu ku fadhiyo Puntland intaasoo sano beel baa lahayd, waa say ku fadhida ogaada. Waa kay ku-xigeenku ku fadhiya ogaada. Waa ku raysal baarlamaanku ku fadhida ogaada. Waa heshiis aynu gallay. Odayaalow, haddii arrintu arrin kale tahayna, haddii guddiga doorashooyinka halka waa fadhiya, meeshaan gabri ku jiro waa la soo celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'yigii Maxamed Daahir oo ahayd aqalka wakiilada, Maxamed Daahir wuxuu yidhi aqalka wakiilada waxaa soo xulaya nimanka madaxda ahi. Maxamed Daahir waxaa u sheegayaa bikulli ixtiraam, nidaamka Soomaaliya qaadatay ee ah federaalka, marba hadduu nidaam federalism yimaado, iga raalhoya, nidaamka federaalka laba siba Representationku yahay ama mathalaadu, midna waa mid golaha shacabka oo constituency kasta ama qayb walba mathasho oo annaga waan qabiil ku salaynay. Midna waa midda wakiilada stateyada ka ah, memberka ka ah, xubinta ka ah federaalka. Sidaas awgeed statekii memberka ah, xubinta Puntland oo kale, xubnaheedii oday dhaqameedkii laguma celin karo, waxay noqonaysaa kii hoosuu noqonaya. Waa inay ka timaadaa, haddayna one man one vote ahayn, caqligu waxa waaye inay ka timaadaa way xukuumadda stateku qofkaas matala, ma mathalo qabiil gooniya, ma mathalo. Waa runoo rag baa magacaabaya, laakiin waa inaan caqli ku daraa ninka magacaabaya madaxweynaha meesha walba ha joogaye. Baarlamaan baanu dooranay oo shacbigii mathalaya. Baarlamaankaan dooranay oo shacbigii mathalaya baa madaxweynaha doortay. Markuu madaxweynuhu soo magacaabana, ansixintiisa baarlamaanku anagu dooranaa iskale. Marka waa nidaam waafaqsan weeye, nidaamka habka federaalka waafaqsan weeye. Haddii federaal baa u gudubtay, waa inay senate meesha soo galaa oo wakiilla ka ah xubnaha ka ah nidaamka federaalka waa inuu soo galaa. Asalaamu calaykum.